Tiinaa Farey, Tiinaa Farey, waxaan kaa rabaa maanta Malaysia laga soo wacay, shalay Malaysia laga soo wacay.
Daahirow, gabadhi diyaar waaya hawshan markaan dhamaysano.
Waayahay.
Arrinka Malaysia nooga sheekay marka.
Arrinta Malaysia kaa warramaya. Malaysia laga soo wacay.
Hee.
Marka laga soo wacay, ani waxaan la xidhiidhay booliiska oo magaalada Kuala Lumpur baan la xidhiidhay.
Hee.
Hay'ad aan leeyahay ayaa jirta oo madax ka ahay oo conflictiga Soomaali diasporaha qaabilsan aan kula xiriiray emailkooda.
Hee. Hee.
Waxay igu dhaheen, waxay igu soo jawaabeen, dadka is haysta haddii aad xalli kartaan oo halkaan dadaa jooga UN iyo madax ka ay Somali community jiro, haddii ay xalli karaan dadka is haysta ha xaliyaano.
Hee.
Haddii laakiin annaga u baahan tihiin dhex galna, waa inaan xirnaa dadku, waa in la xirxalay.
Hee.
Waan ku tuuraynaa inta uu micnaha ninka xeraaliyaha uu dacwada ka diyaarinayo, dacwadda maxkamadda loo gudbinayo, 14 bir ugu badnaan yay xiraanayaan. Dokumentiyada dib u eegaynaa, kadib baa maxkamad loo gudbinaa.
Hee.
Maxay tahay marka qofka qof oo soo dacwooda see loo xiri karaa? Iga dhaadhacay Malaysia, see loo xiri karaa qof uu soo dacwoodabay asa dacwad ah?
Haa, qofka dacwadda Malaysia waa laba nuuc, ma fahantay horta hore?
Haye.
Laba nuuc waaye. Labada qof markay haysato isdagaasho, mataqaanaa. Waxaa la leeyahay meeshiina ku heshiiya.
Haye.
Eeseen xabsiga gala, qof walba lawyer uu qabsanayaa, waa lasoo baarayaa kiiska.
Haye.
14 beri qofka markuu maxkamada lasoo saaraya, qofkii qalad kale meeshaa lagu sii deynaya, qof kale waa lasoo deynaya.
Qofkii qaladka waa la xiraa, wuu sii xiraana.
Waa la xiraa.
Qofkii aan qalad gelin waa la soo dayay, laakiin waa inay 14 bir soo xiraadaan.
Ha.
Marka hadda Saxaaf iyo Sundus waxay soo laqayaan 14 biri ay soo laqayaan qof kastaba oo xabsiya.
Okay, walaa kuwaas ma ogi, ma fahmino. Ani waxaa ogaa markaa isdagaalna anigio Amiiro, ma ogeed.
Amiiraha sagaashan, haa, waa adiga booliiska aaday.
Anay Amiiro markaa aadnay, booliska laisla aaday.
Haye.
Waxaa la dhahay, booliska waxay dhaheen qasab waa inaa ku heshiisiin.
Haye.
Dad muslinaad, dad muslinaad tihiin, inaa isdagaashiinaa qalad ah.
Haddii kale Haye.
Eeseen xabsiga gala.
Haye.
Isla habeenkii meeshaa kusoo heshiinay.
Marka la dhahay xabsiga gala, hab is siiseen, isku boodeen.
Haa, hab waa la siiyey.
Idinkoo baraf ka qabow.
Haa.
Waa meel fiican meesha Malaysia.
Laakiin hal midaa kuu sheegayaa.
Haye.
Horta Sundus waa gabar.
Haye.
Haddana iska maskiin ah.
Kow.
Qabyaalad shuqulkuma lahan.
Kow.
Soomaalinimay usoo dhidibtay.
Waaye.
Intaas soomaalinimay kusoo gaartay, abtiyo.
Waaye.
Si riyalkaa kuu sheegaya, ma fahantay?
Waaye.
Sundus waxa ka maqan waa YouTube.
Waaye.
YouTube-ka waa ogtahay, dhib badanaa laga soo maraa.
Waaye.
Gabadha way usoo rafaaday, way ka sheekaysa, waa aragtay, way usoo silcday, waa lagu soo bahdilay, ma fahantay? Waxyaabo badan ay usoo martay.
Haye.
Ya.
Haye.
Hal iska daa YouTube-ka Sundus.
Haye.
Haddaa adi heesid, waxaa ku dhihi lahaa Sundus iskasi YouTube-keeda, sababta way ku taageertaa. Haddee maanta fiiri, haddee maanta qabiil ceshkeen maaragta, mataqaanaa, qof walba horta qabiil uu leeyahay. Adi maanta haddii lu dhaho Habargidir ee ku dhahdo Daahiro meeshaad fadhiso nagama hormari karto, tolkaad inaa maqashidaa leedahay.
Kow.
Horta Sundus tolkeeday maqashay saa filaayo, ma fahantay?
Waaye.
Majeerteen maanta hadday dhahdo ee dhaheen Sundusey maanta ma dhaqaaqi kartid, haddee maanta soo dhaqaaqdo ee hortaad imaato, horta cadow markaas u bilaabanaa, ma fahantay?
Waaye.
Waa gabar maskiin ah, qurbo joogto.
Kow.
Ma fahantay? Wax walbaa ku dhici kara, qofna tolkiisa kama weyno, xoolaheedana way u baahan tahay, way kusoo rafaade.
Marka hadalka Waxaan rabaa inaad isqabadsiiso.
Ma fahantay?
Sundus gabar qabiil maaha, waa gabar Soomaaliyeed.
Haye.
Iyo tolkoodii u qabsato qabiilkeedii ay xaggaas tegin oo
Ayadoo saas taa, fiiri.
Gabar Soomaaliyeed iyo tolkii isqabadsiin marka xagga soo galaan.
Qofka Hal mid, maanta qofka markuu dhib gaaro tolkiisii qabiilkiisaa soo baxayo. Soomaali waxay sheegaysa mala, qofka waxaa u danqanayo qofka kaloo u sokeeyo. Maanta adiga hadday wax ku gaaraan, in adeerka Qofka u horeeya jawaabaya waa ina adeerta, ina adeerka ayaa kuu hadlaayo.
Maya, laakiin waxaan rabaa inaad isku kay qabadsiiso.
Kabacdi dadka kale Soomaali way ku buulbuule, laakiin qofka wax kuu qabanaya number one waa ina adeerka.
Maya, waxa adiga hadda aad Fiiri, waxaa ka sheekaysanayso, waxaad leedahay gabadhii gabar Soomaaliyeed waaye, gabar qabiil maaha.
Ku xisaabtan. Tusaale hamar adi maanta bulshada hal mid, hal mid, hal mid, hal mid tusaale yaraa ku siinaa.
Haddana waxaad leedahay
Maanta adiga maanta Soomaaliya meeshaas u fadhisaa, qabiil walbaa caawisaa, been mase run?
Sax.
Qabiil markii laga soo tago, nin Habar Gidiraa tahay. Haddee maanta dhib ku gaaro, ma qabiiladaas kala caawinaysaa wax kuu sameynaya, mase ilma adeerada oo kuu dhow Habar Gidira xataa hoos ugu soo dego, nin sacadaa tahay, sacadaa hoos fadhiisanaya, been mase run, oo wax kuu qabanaya maanta kuu dhimanayo?
Kow.
Saas oo kale waaye dee.
Ani laakiin nin Soomaaliyeed maa, nin qabiilaan ah.
Nin qabiilaa tahay.
Haa, anu nin qabiil u doodo, qabiil ku hadla, qabyaaladiisa aan qasan ayaan ahay, laakiin dadka Soomaalida waa caawiya. Hadday dantayda meel gasho, qabiilka ma dhegaysto, waxay dhahayaan dantayda meeshay gashay aan soo xalistaa, saan ku xalisan karo.
Waa sax.
Okay, hadda ani marka waxaan rabaan ku sheegaa.
Haye.
Caawana halkaas waa iga qori.
Haye.
Arrinta oo Sundus iyo kiiska oo Saxaaf hadda meel dhowow yaalla.
Haddaa anaga reer Malaysia xalina ka waran?
Dhegeyso horta adiga, hadda meel dhow yaalla.
Haye.
Waxaan ku tusinayaa arrinta hadda ay majeerteenka wadaan oo gabadhan yarta ay ka waalayaan oo leeyihin looyaran kuu qabaynaa iyo booliiska tag dacwo iyo waxaan ku tusayaa inay xiranto. Hadalkaas caawiga qor, way ku xirmaysaa. Dukumentigii hore ay ku baxday forgeryga ahaa immigrationka la baarayaa, ee mataqaanaa kay ay kusoo gashaa la baarayaa, waa wax mataqaanaa kiisaa loo abaabulayaa, canshuur baa lagu qabsan doonaa oo la dhihi doonaa meeshaan youtubera ka ahayd lacag hel jirta bish meeqo intaas canshuur maxaa bixis? Ya.
Sax.
Fiiriya, hadda iyo kow waxaa kaloo imaan doona. Malaysia waxaa ka jira gangistera ka jira in lasoo adeegsado.
Haye. Uu jira habeen hore gangster uu jira.
Dhegeyso, sheeg ku sheega.
Habeen hore telefoonka liga qaaday.
Dhegeyso, adiga hadda habeen hore adoo baaru wadato ma lagu joojiyey?
Haa, ya waa li dejiyey, telefoonka liga qaatay.
Telefoonka fur lagu dhahay. Taleefonka fur ma lagu dhahay?
Haa.
Ma lagu dhahay Tiinaa xagee u socota? Ma lagu dhahay? Ma tiri gabadhaan baabuur ka istaagay aan taxi weysay aan soo qaaday, ma dhahday?
Haa, yaa kuu sheegay laakiin?
Taleefonkaaga, taleefonka ciyaalka maahay, muusig bas ma ku jiray?
Haa. Yaa soo diray? He, waa taqaanaa yaa soo diray dadkaas. Yaa soo diray? Habeen hore aniga waa la qabtay. Telefoonkii guriga ugu tagay. Telefoonkii waa la baaray. Waa gmailaday iyo snapkay iyo whatsappkay wax laga raadinay. Yaa soo diray?
Maku dheheen booliisaan ah?
Baaba arka baabuurkooday wataybo.
Laba baawur ma ahaayeen?
Haa, mid waa li hor jaray, midna hore, midna gadaal istaagay. Yaa soo dira dee? Ani wax ma sameyn, ani runtaa ka hadlay.
arrin kale- Okay, arrin kaloo bareefadan kuu sheegaa.
Haye.
Waa hal kelmad oo camirada ha ii samayn.
Haye.
Markii meesha lagu fasaxay oo baxday, ma wacda dhalinyar badan Soomaali ma ku dhahday meeshan yaa la soo marin?
Haa.
Ya, maxaa u dhahday?
Waa wacay.
Sababtaa u dhahday maxay tahay?
Waxaa wacay yaraa saaxiibnaana isku dhownahnay iyo gabar iyo wiilaa wacay. Ma fahmino, meel fadhiyeen markii aa kasoo dhaqaaqay. Teleefanada toosa u wacay. Laakiin ayaga xataa mee soo hadline, ayaga shirqoolka wax may ka ogaayeen.
Maya, adiga maxaa lagaa rabay oo teleefonkaaga loo baaray? Teleefonkaaga caadi guriga oo soo tagtay, midka ciyaalkaaga wato oy kugu jegsanta kale muusig.
Haa.
Ya.
Ani telefoonkay waxa ani waxaas dhahay waxa barnaamijyaha ka hadla leefaa soo furtay, okay, barnaamijyaha ka hadlay, ma fahmino.
Haye.
Iyo inay dad meesha ku sugaayeen oo dad kale la gaadayay iyo aan meesha kusoo dhex dhacay laga yaabaa, I don't know, laakiin ani waa badbaado. Isla markii xataa waa soo hadlay, snapkiya kasoo hadlay, snapka soo dhigay.
In booliiska ay ku qabteen?
Ha.
Gaarigan adaa gacantaada ku waday?
Anaa gacantay ku wada, haa, gabaraa geey meesha.
Qofka jooga, qofka Malaysia joogo, haddaan sharci loo marin maxaa laga qaadi karaa?
Qofka Malaysia jooga?
Haa.
Haddaan loo marin aan sharciga loo marin oo lawyer iyo loo marin booliiska, maxaa laga qaadi karaa?
Waxba waa la bugbukeenayaa.
Haddii uu qof ku ekaada kawar meelaha kaamirada leh.
Hadda ka hor wax dhacaa jirto.
Haye.
Sida caadada ahayd.
Haye.
Laakiin iska daa bareefad waa abtiyo. Ha.
Waxa hadda dhacay anaa ku kor marayo.
Haye.
Hadda ka hor waxa dhacay markaa isqabsatay waagii Saxaaf.
Ya.
Saxaaf marka waagii la isqabsan jiray.
Ha, aas dagaalnay.
Korka gooso, anaa hadda kuu sheegay, anaa ku fahamsiinayo.
Haye.
Adigu wiil leedahay Cabdikaafiya kuu soo hiliyey Soomaaliya Abargidira.
Ha, Kaafines oo Sacada.
Oo Sacada kuu hiliyey.
Ha, Maraykan jooga haddaba.
Saxaafna rag khatar ahoo Maleesiyaan hoo wacday, sax walaalaa? Korka gooso.
Waa sax.
Halkaas uga bax marka, saasaan oga kula socdaa. Horta odaga abtiga ah meesha ka fadhiya ha u malay qof oo aan wax ogeyn.
Haye. Okay, Saxaaf markuu raggan oo u wacdo oo Maleesiyaanka, maxaa la sameeyey?
Habargiirta waxay dhaheen annagaa kula dagaalayno, saasaa lagu kala tegey. Habargiirta waxay dhaheen hadda kadib annaga adiga waa dagaalka waa soo wada baxaynaa. Haye.
Habar Gidir keliya ma ahayn, waxaa fadhiyey meesha, waxaa fadhiyey yar, waxaa fadhiyey oo yar ceerow ahaa kowdhe, yarna wuxuu ahaa
Adiga
qabiilkan Habiyaha la dhashay. Alla muxuu ahaa?
adiga kor uga bax alaxaal, saas dagaalka ahaa arrintaas ayad. Okay. Hadda waxaan ku sheegaa.
Haye.
Talaan ku siinaa. So Malaysia ma joogtaa dheh.
Haye. Ya.
Malaysia ma joogto? Soo Malaysia ma degan haa dheh.
Ha.
Weligaa buuqa dhex gelin.
Ya.
Weligaa buuqa dhex gelin.
Hee. Hee.
Weligaa qof haddaas qabataan tartiib uga dhex baxa, hala murmin.
Hee.
Soomaalidan xoog ha u dhex gelin.
Hee.
Haa, caadi.
Waa iga cabsiinaysaa de aniga.
Isku meelna waa ogtahay, waa deganna.
Sax. Shiiqaal haddaa jecesha, anagana waa ku jecelnahna abti.
Okay, Dhulbahanta waxaan ugu jeclaa ii sheega Dhulbahante. Run ma sheegaa?
Sida sida.
Siyaad iyo Naalay Axmed.
Dhulbahanta haddaan Ilaahay ka boqo oona been qalbiga ka sheegin, nimanka laa Naaleeye Axmed ugu jeclaa kow alawal. Waxaan kaloo jeclahay nimanka la yidhaahdo Caligeri, yaa yaqaana. Waxaan kaloo jeclahay nimanka la yidhaahdo Bahra Same. Saddexdaas qolo yaa jeclaa, Ilaah haddaan ka boqo. Bahra Same aad weliba Saaxdheer iyo mataqaanaa nimankaas waa niman fiican wey. Caligeri niman fiican wey, Caligeri waa jeclaa. Haya.
Abti waa ku Salaamsee tahay.
Xawaadle. Waa kaa qaada tina fariisulow, waa sheegsanaysa program rabaa inaa ila wadee sug wax yar. Xawaadle, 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 Xawaadle. Horta Cali madaxweyne lagama hadlaan, waa dee Xawaadle laga hadlo. Horta Cali biyo kama dhibcaan waay. Okay, waxaad ku dartaa
Cabdi Yuusuf.
Cabdi Yuusuf biyo kama dhibcaan wey.
Habaryaro, waxaan ku weydiiyey waxaasoo dhan se u barate?
Nambarka saddexaad waxaa u kala qoondaysaa agoon iyo yabar madaxweyne keen siiya.
Hee.
Nambarka saddexaad sheega. Labaas.
Agoon si agoon, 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 agoon.
Yabar madaxweyne iyo agoon keen siiya.
Bool.
Yabar madaxweyne waa haddaa maqasho, laakiin haddaa maqasho Xawaadle gaangistir oo yabar madaxweyne ugu. Xawaadle.
Anaga macnaha waxaa aad jecesha maa kuu sheegaynaa, adi kala dooro.
Yaasmiin lagu helaa.
Waxaan qaatay Calaa duul, waxaan qaatay yabar madaxweyne. Calaa duul.
Habarow, qabiil kasta ma taqaanaa jufooyinkay u kala baxaan?
Haa, Baadacadde.
Jaamacadee gashay aan galnay annagana.
Baadacadde waxaan u jeclahay saddex qolo. Nimanka la yidhaahdo Reexamud kow, Maamiye iyo Subeer, saddexdaasaan qaata. Okay, ma jeerteen, ma jeerteen. Haddaa Ilaahay ka boqo, waxaan ka taageeraa nimanka la yidhahdo Ciise Maxamuud. Horta kulli kow Ciise ugu jeclaha ma jeerteen. Qabiil Ciise Maxamuud weligaa kama sheegin qof ah Ciise Maxamuud. Haa, waxaa ku xiga Biciidyahan. Weligii qof Biciidyahan kama sheegin. Saddex, waxaa ku xiga nimanka la Reer Qalaf. Nimankaasina waxaan u aqaanaa ilbaxda dhan oo reerka, ayaguna wax kama sheego. Haye, okay.
Haye, Isaaq.
Isaaq haddaa Ilaahay ka boqo, Garxajisa u jeclahay.
Jareerweyne, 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 Jareerweyne.
Jarweyne waxaa ugu jecla haddaa Ilaahay ka boqo reer Shabeelle alawal. Waxaa ku xigta Shiidli. Ogaadeen dhan waa jecla, Ogaadeen dhan waa jecla, Ogaadeen waa jecla. Waaqle iyo Walmoogo waa jecla labadaba. Leelkasoo dhan waa jecla, Leelkasoo dhan waa jecla. Dagoodiyo sidoo kale waa jecla. Okay.
Ka jecesha Madhibaan siidaa.
Ma dhibaan oo dhan waa jecla, ha kala qaadin kurtuma.
Adkaad.
Kulligaa jecla ma dhibaan. Surre haddaa Ilaahay ka baqa, Surre qabiilkeeda Faqi Maxamed aa u jecla. Niman aan siisto nimankaa ma jirto, xitaa waa xurmeeyaa.
Asharaafna.
Asharaaf Xasan Xuseen baa jecla. Annaga maba ka hadli karno qof asharaaf moogta dhaasacnahay moogta.
Waa run, iyagaana dhaleen, hooyadii dhasho waa Sacadka dhan.
Saleebaan, Saleebaan haddaa Ilaahay ka boqo, saddex qola u jecla: Reer Xisir Ruush, reer Muuse Maraykan iyo Obaka Dollar. Saddex saa u jecla Saleebaan. Haye, Samaroon Siciid haddaa Ilaahay ka boqo, waxaan u jeclahay nimanka la yidhaahdo Jibriil Yoonis iyo Nuur Yoonis, labadaas oo ilmo Makaahiila waa jecla. Nimanka la yidhaahdo waxaan u jeclahay reer Maxamed, nimanka la yidhahdo reer Maxamed oo Saylac dego oo Idil Barqad iyo ay ka dhasheen yarkaan Mursal Muuse iyo ay ka dhasheen waa jecla. Nimanka la yidhaahdo Habar Cafaan waxaa ugu jeclaa Musafiin.
Ogaadeenna.
Musafiin baan ugu jeclaa Habar Cafaan.
Yaasmiin, Ogaadeen Sacad uu ugu jecel yahay.
Garana Garre, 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 Garre.
Garree waa jecla. Tufi Quraanyow waa rag laa dheeryaal wey, Tufi Quraanyow.
Dudubliya u jeceshahay ree ayeeday. Dudubliya u jeceshahay ree ayeeday.
Waa sheegay Cili Waxad Same iyo Maqal Same Maxamed Camal.
Aniga Maxamed Camal ay yaaliye ku soco.
Habar Jeclo waxaan ugu jecla marka Habar Jecl laga hadlayo gudihiisa.
Haya.
Habar Jecla haddaa Ilaahay ka boqo, saddex qolaa ugu jecla. Haddaa Ilaahay ka boqo Habar Jeclo dhiigyacbyada.
Waa Dirbi Isaaqo.
Saddex qolo oo Habar Jeclo ah: reer Bani kow dheh, qabso ma haystaa Baciido. Baciido laba dheh.
Labo.
Waxaa qabsataa Solomadow nimanka la yidhaahdo.
Ee anaa ahbo landheera landheerada waxaa kugu
See u tahay adiga hadda ka hor waxaa dhahdee aniga habartay, aniga habartay, aniga habartay.
Habartay Aniga ii door waay.
Habartay.
Ii door waay.
Waay, saasaa dhahda haa.
Waa ii door waay habartay. Ii door waa lagu faanaa mataqaan daaro.
Ciise Madoobe. Ciise Madoobe Waxaan ugu jeclaa nimanka la yidhaahdo odax gubay, nimanka la yidhaahdo oo le reegedi la yidhaahdo, reegedi kow iga qabo.
Kow.
Fur laba labo.
Labo.
Mambaasa saddex.
Madaxdiyaa sheegtay.
Saddexdaasaa u jecla.
Okay.
Gaal jecel haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo oona been sheegin, gaal jecel caloofiyaan ugu jecla, caafiyaa ku xiga, doqondiidaa ku xiga. Soco.
Daahirow, Cali Gaaf ma kala taqaanaa?
Cali Gaaf waa kala qaanaa.
Sheeg waayo.
Cali Gaaf waxaan ugu jeclahay waa cays kow awal qabso.
Dheere anaa igu sharafta, ku soco.
Labo caddaan.
Waandheerayaashii, haye.
Saddex aruuris.
Ee tulweyne la sheegtay.
Saddexdaas qaado.
Aro dogoodii jijaalo isku dara ayagana.
Garxajis baan kala qaadaa.
Dogoodii.
Garxajis haddaa Ilaahay ka baqo, intaan ugu jeclahay iga dhegaysta. Haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga baqo, Habar Yoonisaan aan idin kala qaadaya. Horta Habar Yoonis afar baan ugu jeclaha, afar qolo Habar Yoonisaan jeclaha. Habar Yoonis waxaan ugu jecla nimanka ilaa Cali Siciid kow, Cali Siciid qorta. Labo, waxaad qorataa nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil. Saddex, waxaad qorataa nimanka la yidhahdo Muuse Cabdalla. Afar, waxaad qorataa nimanka la yidhahdo Reer Caynaash. Afartaa ma haysaan? Sacad Muuse, Sacad Muuse waxaan ugu jeclaa Sacad Muuse Nuux Ismaaciil nimanka la yidhaahdo oo le ree Xoosh, oo le ree Gadiid, oo le Ilaahay kuma samadiide, ree Xoosh iyo ree Gadiid iyo ree Axmed iyo meeqaa sheegay, ree Shirdoon. Afartaas ay leeyihiin soo mahaadhe. Waxaa isku dhahaa Nuux Ismaaciil kow. Waxaan kalan jeclahay qolada oo ka dhashay Cabdicasiis Samaale. Ii sheega, Cabdalla Sacad maa la dhahaa? Cabdicasiis Samaale qoys ii sheega. Cabdalla Sacad soo maa? Cabdicasiis Samaale, Cabdalla soo maaha? Haa, nimanka waa jeclaha. Waxaan kaloon jeclahay nimanka laandheeryaashu dhaleen ee wadagaan gistriska ah ee laa reer Samatar, geeleyda ah. Nimankaas waa jecla. Haye, waxaa idin soo haray Arab oo dhan waa jeclaa. Arab Saaq waa jeclaa, Tol Jeclo waa jeclaa, iska dhaf. Ayuub waa jeclaa, iska daa. Sambuur oo dhan waa jeclahay. Cimraan iyo Cumar kulli waa dadkaas dad miid ah wey. Xagga dhig. Yaa ii soo haray? Ciise Muuse. Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato oo nabadda ceelkan kurida cidi ka soo saarto. Ciise Muuse, Ciise Muuse laba ka soo qaado, Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise. Deeryahanka soo ayaga kuma jiraan? Deeryahan soo ayaga maaha? Mise ayaga qaldan? Deeryahanka soo Maxamed Ciise maa deeryahanku? Ha, deeryahanku waa Maxamed Ciise wey. Ha, Ciise Muuse halkaa ka soo qaado. Dhulbahanta waa sheegay oo waxaan kuu sheegay Naaliye Axmed iyo Caligeri iyo Bahal Sama sheegta aan soo qaatay. Wadalaan maxaan ka aqaana? Maba aqaani, maana aqaan Wadalaan.
Geli Warsangeli, daara Warsangeli.
Warsangeliga waa niman sandalada, waaba jeclaa iyaga. Cumar iyo Dubays waa jecla kuwaas. Okay, yaa ii hara marka qabiilo Soomaaliyeed? Yaa ii hara qabiilo Soomaaliyeed? Sheeqaal waa sheegeen.
Goodiyaa ku dhiman, Dogoodi iyo Jijaale.
Dagoodin kale ma aqaano, ma kala aqaano.
Jijaalana.
Hadda markaan tagaan rabaa dhulka Dagoodi aan soo mara, Kenyan aadaa dhulka Dagoodi aan soo maraya.
Jabuutiyaanka mataqaanaa, Daahirow?
Ya.
Jabuutiyaan.
Jibuutiyaan waa sheegay. Waxaan ku dhahay Jibuutiyaan waxaa u jeclahay nimanka reer Geedi la yidhaahdo ama Odax Gub oo dhan isku qabo, Mamaasan iyo Furlabe, saddexaasaan aan ka xushay, kuwa kale u gudbiyey. Kay aada rabaa. Mareexaan waa sheegay, reer Kooshin iyo reer Siyaad Xuseen iyo Wagar dhacan ka qaatay. Okay, Allah mustacaan. Yaa ii Dhulbahanta waa sheegay. Abin School iyo Jid waa kuwaas, waa safka hore wey, waa iska ilbaxdeena wey, iska dhaaf Jid, Abin School iyo Bartire. Okay waay. Garxajis waa sheegay, waxaan ka qaatay Habar Yunis, reer Caynaanshe, Muuse Ismaaciil, Cali Siciid iyo Muuse Cabdalle, afartaasaan ka qaatay. Habar Jecle waxaan ka qaatay Solomadow iyo Biciido iyo Baniin aan ka qaatay, intaasaan ka qaatay. Waxaan ku afaray kara reer Yunis, aan raaci kara reer Yunis, nimankaas laandheeryal wey, sandalada mid wey.
Habarteeda kugu maalay, kugu maalay.
Baadacadda waxaan ka qaatay reer Xamud, Maamiye iyo Subayr, afgaa baa u gembiyey. Okay, Xawaadlo waxaan ka qaatay Cali Madaxweyne, Gabar Madaxweyne iyo Cabdi Yuusuf, intii kale u gembiyey. Yaa ii hare?
Habar Gidiraan su'aal kaa weydiiyaha.
Dudubla waxaan ka qaatay Maxamed Camal iyo Celi Waxadsame iyo Maqalsame, inta kale u gudbiyey. Haye.
Haye, ceer wax iigaga sheeg.
Ceyr waxaan ka qaatay Cabsiye iyo Ayaanle iyo Jabar Orkace, inta kale u gudbiyey.
Landheer landheer dhal cabsiyaha aaminsana.
Ha, Cabsiyaha niman caadi ma ah.
Ilmo ay dhalayna ku soco.
Biimaal waxaan ka qaatay Daadow iyo Siin. Haye, Allah mustacaan. Yaa ii haratalo? Raxamiin waxaan ka qaatay Xariin iyo Leesaan iyo Galadli ama Dabare, Dabarana ku dar, Dabarana madaxa wey, niman la heli kara maa Dabare. Okay, Surro waxaan ka qaatay Foqo Maxamuud, xagga iyo xagga fiiri maayo. Qofkaan dhexal sugu qoranta yaa waay. Ujeejeen waxaan ka qaatay Gacan Weyne. Qofka
Gaasan, gaasan.
Shiiqaal haddaa jecesha, anagana waa ku jecelnahna, abti.
Okay, Dhulbahanta waxaan ugu jeclaa ii sheega Dhulbahante. Run
Sida sida.
Macsiyaad inaan lay Axmed.
Dhulbahanta haddaan Ilaahay ka boqo oona been qalbiga ka sheegin, nimanka laanaaleya Axmed ugu jeclaa kow alawal. Waxaan kaloo jeclahay nimanka la yidhaahdo Caligeli, yaa yaqaana. Waxaan kaloo jeclahay nimanka la yidhahdo Bahra Same. Saddexdaas qolo yaa jeclaa, Ilaah haddaan ka boqo. Bahra Same aad weliba Saaxdheer iyo mataqaanaa nimankaas waa niman fiican wey. Caligeri niman fiican wey, Caligeri waa jeclaa. Haye.
Abti waa ku Salaamsee tahay.
Xawaadle. Waa kaa qaada tina farisodow, waa ku sheegsanaysa program rabaa inaa ila wadee sug wax yar. Xawaadle, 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 Xawaadle. Horta Cali Madaxweyne lagama hadlaan, waa dee Xawaadle laga hadlo. Horta Cali biyo kama dhibcaan waay. Okay, waxaad ku dartaa
Cabdi Yuusuf.
Cabdi Yuusuf biyo kama dhibcaan wey.
Habaryaro, waxaan ku weydiiyey waxaasoo dhan se u barate.
Nambarka saddexaad waxaa u kala qoondaysaa Agoon iyo Yabar Madaxweyne keen siiya.
Hee.
Nambarka saddexaad sheega. Labadaas.
Agoon si agoon, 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 agoon.
Yabar Madaxweyne iyo agoon keen siiya.
Bool.
Yabar Madaxweyne waa haddaa maqasho, laakiin haddaa maqasho Xawaadle gaangistar waa Yabar Madaxweyne ogu. Xawaadle.
Anaga macnaha waxa aad jecesha maa kuu sheegaynaa, adi kala dooro.
Yasmiina lagu helaa.
Waxaan qaatay Calaa duul, waxaan qaatay Yabar Madaxweyne. Calaa duul.
Habaryaro, qabiil kasta ma taqaanaa jufooyinkay u kala baxaan?
Haa, Baadacadde.
Jaamacadee gashay aan galnay annagana.
Baadacadde waxaan u jeclahay saddex qolo. Nimanka la yidhaahdo Reexamud kow, Maamiye iyo Subeer, saddexdaasaan qaatay.
Okay, Ma Jeerteen, Ma Jeerteen haddaa Ilaahay ka baqo, waxaan ka taageeraa nimanka ilaahay Ciise Maxamuud. Horta kulli kow Ciise ugu jeclaa Ma Jeerteen. Qabiil Ciise Maxamuud weligaa kama sheegin qof ah Ciise Maxamuud. Haa, waxaa ku xiga Biciidyahan. Weligii qof Biciidyahan kama sheegin. Saddex, waxaa ku xiga nimanka ilaahay Reer Qalaf. Nimankaasina waxaan u aqaanaa ilbaxda dhan oo reerka, ayaguna wax kama sheego. Haye, okay.
Haye, Isaaq.
Isaaq haddaa Ilaahay ka boqo, Garxajisa u jeclahay.
Jareerweyne, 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 Jareerweyne.
Jarweyne waxaa ugu jecla haddaa Ilaahay ka boqo reer Shabeelle alawal. Waxaa ku xigta Shiidli. Ogaadeen dhan waa jecla, Ogaadeen dhan waa jecla, Ogaadeen waa jecla. Waaqle iyo Walmoogo waa jecla labadaba. Leelkasoo dhan waa jecla, Leelkasoo dhan waa jecla. Dagoodiyo sidoo kale waa jecla. Okay.
Ka jecesha Madhibaan siidaa.
Ma Dhibaan oo dhan waa jecla, ha kala qaadin kurtuma.
Adkaad.
Kulligaa jecla Ma Dhibaan. Surre haddaa Ilaahay ka baqa, Surre qabiilkeeda Faqi Maxamed aa u jecla. Niman caan siisto nimankaa ma jirto, xitaa waa xurmeeyaa.
Asharaafna.
Asharaaf Xasan Xuseen baa jecla. Annaga maba ka hadli karna qof asharaaf moogta dhaansacnahay moogta.
Waa run, iyagaana dhaleen, hooyadii dhasho waa Sacadka dhan.
Saleebaan, Saleebaan haddaa Ilaahay ka baqo, saddex qola u jecla: Reer Xisir Ruush, Reer Muuse Maraykan iyo Obaka Dollar. Saddex saa u jecla Saleebaan. Haye, Samaroon Siciid haddaa Ilaahay ka baqo, waxaan u jeclahay nimanka la yidhaahdo Jibriil Yoonis iyo Nuur Yoonis, labadaas oo ilmo Makaahiila waa jecla. Nimanka la yidhaahdo waxaan u jeclahay Reer Maxamed, nimanka la yidhahdo Reer Maxamed oo Saylac dego, oo Idil Barqad iyo ay ka dhasheen yarkaan Mursal Muuse iyo ay ka dhasheen waa jecla. Nimanka la yidhaahdo Habar Cafaan waxaa ugu jeclaa Muusafiin.
Ogaadeenna.
Muusafiin baan ugu jeclaa Habar Cafaan.
Yaasmiin, Ogaadeen Sacad uu ugu jecel yahay.
Garana Gare, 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 Gare.
Garree waa jecla. Tufi Quraanyow waa rag laa dheerayaal wey, Tufi Quraanyow.
Dudubliya u jeceshaa ree ayeeday. Dudubliya u jeceshaa ree ayeeday.
Waa sheegay Cili Waxad Same iyo Maqal Same Maxamed Camal.
Aniga Maxamed Camal ayaa yaaliye ku soco.
Habar Jeclo waxaan ugu jecla marka Habar Jecl laga hadlaya gudihiisa.
Haya.
Habar Jecla haddaa Ilaahay ka baqo, saddex qolaa ugu jecla. Haddaa Ilaahay ka baqo Habar Jeclo dhiigyacbyada.
Waa Dirbi Isaaqo.
Saddex qolo oo Habar Jeclo ah: Reer Banin kow dheh, qabso ma haystaa? Baciido. Baciido laba dheh.
Labo.
Waxaa qabsataa Solomadow nimanka la yidhaahdo.
Ee anaa ahbo landheera landheerada waxaa kugu
See u tahay adiga hadda ka hor waxaa dhahdee aniga habartay, aniga habartay, aniga
Habartay aniga ii door waay.
Habartay.
Ii door waay.
Saasaa dhahdaa.
Waa ii door waay habartay ii door waa lagu faanaa mataqaan daaro.
Ciise Madoobe. Ciise Madoobe waxaan ugu jeclaa nimanka la yidhaahdo Odax Gube, nimanka la yidhaahdo oo Reegedi la yidhaahdo, Reegedi kow iga qabo.
Kow.
Fur laba labo.
Labo.
Mambaasa saddex.
Madaxdii yaa sheegtay.
Saddexdaasaa u jecla.
Okay.
Gaal Jecel haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo oona been sheegin, Gaal Jecel Caloofiyaan ugu jecla. Caafiya ku xiga, Doqon Diidaa ku xiga. Soco.
Daahirow, Cali Gaaf ma kala taqaanaa?
Cali Gaaf waa kala qaanaa.
Sheeg waaye.
Cali Gaaf waxaan ugu jeclahay waa cayskow awal qabso.
Andheere anaa igu sharafta, ku soco.
Labo, caddaan.
Waan dheerayaashii, haye.
Saddex, aruuris.
Ee tulweyne la sheegtay.
Saddexdaas qaado.
Aro Dagoodii Jijaalo isku dara ayagana.
Garxajis baa kala qaadaa. Garxajis haddaa Ilaahay ka boqo, intaan ugu jeclahay iga dhegaysta. Haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga boqo, Habar Yoonisaan aan idin kala qaadaya. Horta Habar Yoonis afar baan ugu jeclaha, afar qolo Habar Yoonisaan jeclaha. Habar Yoonis waxaa ugu jecla nimanka la Cali Siciid. Kow, Cali Siciid qorta. Labo, waxaad qorataa nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil. Saddex, waxaad qorataa nimanka la yidhahdo Muuse Cabdalla. Afar, waxaad qorataa nimanka la yidhahdo Reer Caynaash. Afartaa ma haysaan? Sacad Muuse, Sacad Muuse waxaan ugu jeclaa Sacad Muuse Nuux Ismaaciil nimanka la yidhaahdo oo le ree Xoosh, oo le ree Gadiid, oo le Ilaahay kuma samadiide ree Xoosh iyo ree Gadiid iyo ree Axmed iyo meeqaa sheegay, ree Shirdoon. Afartaas ay leeyihiin soo mahaadhe. Waxaa isku dhahaa Nuux Ismaaciil. Kow, waxaan kalan jeclahay qolada uu ka dhashay Cabdicasiis Samaale. Ii sheega, Cabdalla Sacad maa la dhahaa? Cabdicasiis Samaale qoys ii sheega. Cabdalla Sacad soo maa? Cabdicasiis Samaale, Cabdalla soo maaha? Haa, nimanka waa jeclaha. Waxaan kaloon jeclahay nimanka laandheeryaashu dhaleen ee wadagaan gistr'iska ah ee laa reer Samatar, geeleyda ah. Nimankaas waa jecla. Haye, waxaa idin soo haray Arab oo dhan waa jeclaa. Arab Saaq waa jeclaa, Tol Jeclo waa jeclaa, iska dhaaf. Ayuub waa jeclaa, iska daa. Sambuur oo dhan waa jeclahay. Cimraan iyo Cumar kulli waa dadkaas dad miid ah wey. Xagga dhig. Yaa ii soo haray? Ciise Muuse. Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato oo nabadda ceelkan kurida cidi ka soo saarto. Ciise Muuse, Ciise Muuse laba ka soo qaado, Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise. Deeryahanka soo ayaga kuma jiraan? Deeryahan soo ayaga maaha? Meesha soo ayaga qaldan deeryahanka soo Maxamed Ciise maa deeryahanku? Ha, deeryahanku waa Maxamed Ciise wey. Ha, Ciise Muuse halkaa ka soo qaado. Dhulbahanta waa sheegay oo waxaan kuu sheegay Naaliye Axmed iyo Caligeri iyo Bahal Sama sheegta aan soo qaatay. Wadalaan maxaan ka aqaana? Maba aqaani, maana aqaan Wadalaan.
Geli Warsangeli, daara Warsangeli.
Warsangeliga waa niman sandalada, waaba jeclaa iyaga. Cumar iyo Dubays waa jecla kuwaas. Okay, yaa ii hara marka qabiilo Soomaaliyeed? Yaa ii hara qabiilo Soomaaliyeed? Sheeqaal waa sheegeen.
Goodiyaa ku dhiman, Dogoodi iyo Jijaale.
Dagoodin kale ma aqaano, ma kala aqaano.
Jijaalana.
Hadda markaan tagaan rabaa dhulka Dagoodi aan soo mara, Kenyan aadaa dhulka Dagoodi aan soo maraya.
Jabuutiyaanka ma taqaanaa, Daahirow?
Ya?
Jabuutiyaan.
Jibuutiyan waa sheegay. Waxaan ku dhahay Jibuutiyan waxaa u jeclahay nimanka reer Geedi la yidhaahdo ama Odax Gub oo dhan isku qabo, Mamaasan iyo Furlabe. Saddexaas aan ka xushay, kuwi kale u gudbiyey. Kenya aada rabaa. Mareexaan waa sheegay, reer Kooshin iyo reer Siyaad Xuseen iyo Wagar dhacan ka qaatay. Okay, Allahu mustacaan. Yaa ii Dhulbahanta waa sheegay. Abin School iyo Jid waa kuwaas, waa safka hore wey, waa iska ilbaxdeena wey, iska dhaaf Jid, Abin School iyo Bartire. Okay, waay. Garxajis waa sheegay, waxaan ka qaatay Habar Yunis Reer Caynaanshe Muuse Ismaaciil, Cali Siciid iyo Muuse Cabdalle, afartaasaan ka qaatay. Habar Jeclo waxaan ka qaatay Solomadow iyo Baciido iyo Baniin aan ka qaatay. Intaasaan ka qaatay. Waxaan ku afaray kara Reer Yunis, aan raaci kara Reer Yunis, nimankaas laandheereel wey, sandalada mid wey.
Habarteeda Daarow kugu maalay, kugu maalay.
Baadacadda waxaan ka qaatay Reer Xamud, Maamiye iyo Subayr, baa u gembiyey. Okay, Xawaadlo waxaan ka qaatay Cali Madaxweyne, Gabar Madaxweyne iyo Cabdi Yuusuf, intii kale u gembiyey. Yaa ii hare?
Habar Gidiraan su'aal kaa weydiiyaha.
Dudubna waxaan ka qaatay Maxamed Camal iyo Celi Waxadsame iyo Maqalsame, inta kale u gudbiyey. Haye.
Haye, ceer wax iigaga sheeg.
Ceyr waxaan ka qaatay Cabsiye iyo Ayaanle iyo Jabar Orkace, inta kale u gudbiyey.
Landheer landheer dhal cabsiyaha aaminsana.
Ha, Cabsiyaha niman caadi ma ah.
Ilma ay dhalayna ku soco.
Biimaal waxaan ka qaatay Daadow iyo Siin. Haye, Allah mustacaan, yaa ii haratalo. Raxamiin waxaan ka qaatay Xariin iyo Leesaan iyo Galadli ama Dabare. Dabarana ku dar, Dabarana madaxa wey, niman la heli kara maa Dabare. Okay, Surro waxaan ka qaatay Foqo Maxamuud, xagga iyo xagga fiiri maayo. Qofkaan dhexal sugu qoranta yaa waay. Ujeejeen waxaan ka qaatay Gacan Weyne. Qofka
Gaasan, gaasan.
Meel qaami jirin markaa qof iska marqaansana ahaa, waa waxbaa iska kay dabamaray. Markii dambena adi waa xanaaqday. Wax kale oo cunfiya, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan ku jirin, inaan lai kaa adeegsan karin mataqaanin. Aniga qof laima adeegsan karo. Midda kaleeto, qof kasta hadda ani baasboorka soo saaro, qof bini aadam wax kaa bedeli karta male ilaa ma adiga aqaad gasho mooye.
Waa ogahay, laakiin anigu waxaan isku rajis karay ma sheegi karaa, Daahir?
Maxaa isku
Adigu danta maaday kaa soo go'day inaad aniga ii gaddo baabuur?
Aniga igama soo go'in.
Laakiin gabadhay ka soo go'day.
Haa, anaad iga soo go'day aan soo dhigi lahaa.
Anigu inta soo baabuurka ii Okay, kaa rabaa ulujeedka aad kala haydeen baabuurka inaad ii iibideen oo aniga laygu soo gumi. Daahiro, maxay iga jaahil bixis? Anigu walaashaan ahay se anigu
Qofkii keentay qorshaha keentay aa weydiihi. Ani maana ogahay, anaa iska qayisay, waa soo wacay.
Baabuuraa laguga hadlay, anigu wadagood waa laysoo qabta, Daahir.
Aniga inaa iska aamusnaa mi arkaysa horta?
Haa, oo warka shamee intaan xataa wixii ilowna oo iska bixi shaqo aadi rabay ay tiri dadka u soo
Aniga ma oginba, fiiri, aniga fiiri, waa iska aamusnaa waxaas si fiican ma fahamsanin, waa iska kiin ixtiraama maahan, waa iska qayilsanaa.
Wax laakiin xiqdiya ee gabadhan cusub gaabaa, wax xiqdiyaad u socoteen lama arkay, waa iska kay tiraadeen warka.
Wallaahi bila tala ani ma oga, qof kale ma oga, qalbiis kuma jira, laakiin aniga xaggayga wallahi xaqdi ma jirin, sababtoo ah 500 oo pound aan kusoo tijaabshay marka hore, waa xasuustaa. Waxay igu jirtay 720 pound aan ugu jirtay, 500 oo kamid aan kugu soo tijaabiyey si haddaa hesho aan lacagta kale intaan ugu wareejiyey bangiga, kadibna waa iska mashquulay 100 howlood.
Laakiin wax dhibaataa mayna ku socon, saas hadda u fahmay.
Wallahi waxa ku socon, wallahi waxa ku socon.
Ah, okay, waa marka waa qancay anigu. laakiin baarooyo xoog laan isku dhuftay waqtan lacagtii xataa waa xasuustaa.
Midda kale, midda kale teekan ku sheegay, ani weligay ku sheegin waxaa habre ila dagaali jiro oo dhan ma xasuustaa hadda kahor markii oo lacagta lagu lahaa korontadii wax lagu lahay oo milyan kuu aruuriya, ma xasuustaa?
Haa.
Oo alisee cusub u sharfi karaa Daahir Calasow, waxa dhan oo aan naagahan shanta u bixiyey iyo wax dhan lii caayi jiray oo la ii daba joogay oo naagtan Raxme iyo aan ku dagaalnay. Ha, saa waxaasay ahayd lacagtaas aan waagi kuu kabay ay ahayd dartaa wey dagaalkii dekanada meesha lagaga qaaday.
Haa, haddanu meesheedan ka soo baxay waad ogeed, wax walba waa buufiyey, adduunka o dhan waa buufiyey, wixii aagaaga soo maro o dhan waatan cagta.
Laakiin wallaahi inaan adiga dartaa marka dambena haddana waxaa iigu xigtay gabadhii Caraweel, ma xasuustaa Caraweelo oo habaraawo ahayd, Saleebaan ahayd?
Haa.
Yaa
Salmaanka ahayd, haa, waa ogaa.
Caraweelna waa laga sii qarxa naag Saleebaan, aryaa naag Saleebaan waxuu meesha soo saartay, aryaa annagaa la soo dhimano, la soo halganay, aryaa ilin kooriska anigana waa iska qayirsanay.
Okay. Daahirow, marka waxaan rabaa, waxaa le markhaati madoonta intii gabar kula socotay, gabadha hal maalina gees ah u leexan oo weli kaa soo horjeesan ma aha masamiihi oo saa weli kuu daba taagan. Dadna waa dad hunguri kugu wato oo maal ma ku siiya kuu daba socday. Gabarna waa gabar qadiyad ee Habargedir ay ka go'ontaa ma aha maanta, Daahirow.
Oo musuq maasuq aan aqoonin, gabdhaha Habargidiraa wedatay.
Gabdhaha Ceyr, gabdhaha Ceyr.
Haa, gabdhaha Cayr.
Adiga kowdhe.
Haa.
Caanadaa joogto oo Cabdullaahi Salaada joogo oo waa buuxaane.
Waa soo wacay reer asalkiiaan helay, sax, haye.
Fiiri. Suhuur mataqaan gabadhaa Suhuur?
Sawir waa aqaanaa, haa, Xabiibo.
Weligay nolosheeda naag lamida ma argay adiga.
Sax, waa gabar fiican waa.
Weligay qof lamid ah Suhuur gabadhaada asal dhaladna waa i hilisay daa ilaah ka baqaayo.
Waa ogeed qolkan waa tii layga turiyeeyey, aniga adiga waa soo soconaa, Daahiro, weligay
Asal dhalad adiga Suhuur waa i hilisay haddaa ilaahay ka baqayo si oo kal iyo laaba. Waxaan kaloon weligay ilooben oo ii hilisay, gabadh ma jirtaa oo cayra oo degan Jarmalka oo hooyo sacta maxaa u qornaa jirta?
Haa, Waa waxaa gabadha la yidhaahdo Maryan oo la yidhahdo Lumaanta hadda la baxda.
Gabadhaas magaca u qoraa jira, sheeg magaca u qoraa jiray.
Waxaa u qornaa jirtay waa Maryan, Maryana la yidhahdaa. Lumaanta hadda la baxda waa Lumaanta, Sacadaa dhalay.
Gabadhaas cayrka Qof lamid ah oo dhiigga badan, oo dhiigga badan. War gabadhaas cayrka Ma yaba dhowr ka cabsoo cabsiye?
Waa yaban dhowr kace, haa, waa sax. Maya, waa yaban dhowr kace. Lumaanta hadda wadataa Jarmalka jid, wiilka eelayga, ninka eelayga qaba ee dhihi jirtay olola meher ku leeya dhihi jirtay.
Jarmalka degan. Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Goosha Hiiroole, Goosha Hiiroole ka hadlaa.
Goosha Hiroole, haa, Goosha Hiroole waa Sacad, ayadana Sacadaa dhalay, haa, okay.
Goosha Hiiroole ka hadlaa niyo. Wax lamida Goosha Hiiroole ma jirtaba.
Lama arag baryahan, laakiin iyo meel ma aqaano baryahan.
Ma aqaana meel aada Goosha Hiiroole adiga. Isug, isug. Indhakushii i hiilin, laakiin waa leeday ahayd, laakiin marka hore Xabiibo ama Suhuur, asal dhalad, naagta la yidhaahdo Cosab, weligood hunguriga lama hadle, weligood wax hunguriga lama hadle Goosha Hiiroole. Weligeed
Ifan Daahir xataa u caddee, hadda ugu dambaysa markaan holdheyda ku jiro waa isoo wacda aniga, waxaa tiri hani ku xaal mariya, lacag ku siiyaa.
Ah, waa diiday.
Waxaan ku maya, ma rabo. Because aniga hunguri ma aha waxaan kugu wato, waa ogta Daahirow. Ninka Hawiye maaragtay halkaa u jooga.
Weligii gabdhahaas, gabdhaha oo Saleebaanna, gabdhaha Saleebaanna, gabadha la yidhaahdo Soomaalinimo.
Boqorad waay.
Nice.
Maasha Allah.
Soomaalinimo, Saciimo.
Labo.
Labadooda gabadha ka qaalisan idin sheegaa. Soomaalinimo iyo Saciimo gabadha kasii qaalisan idin sheegaa oo aan la mari karin oo maalintii aan aniga bartay ilaa hadda micnaha aan la bedeli karin, ma idin sheegaa?
Deganaa.
Maya. Bal soo qora aan arkay. Gabar waxaa jirto hogaamisan rasmi ah, dadkana ay fahmin. Haa, qofaas soo qorayso.
Faatuush.
Nafisaa la dhahaa, Nafisa maaho.
Nafisa la Qof lamid ah maba jirtaba.
Nafiso waa ilooba, ha walla, waa ilooba, waa ilooba.
Fiiri, aayar bay u qoslaysaa. Daahir Cali Subax.
Hawshaday wataa, waa saas.
Maba layga hadli karaba. Haddii aniga layga hadlo, haddiiba aniga layga hadlo, qoftaas dhimashay ka xigtaaba.
Laakiin sida kaliya laab qofka kuu taageero mataqaan, Daahirow, gabdhahaasoo dhan.
Ii sheeg.
Wallaahi waa degan, magacii dhan oo aabbay kugu qoratay yaa ka wanaagsan gabadhaas.
Haa, degan haa. Degan haa. Degan haa.
Degan gabar fiican waa wallaahi.
Degan waa fighter. Shalay dhibaato dhigtay, maanta laga dacwanaya, shalay dadka baabi'is.
Wallaahi.
Madax ka garaacday, wallaahi bilaa tallah inta qof meeg.
Xun iyo hadal sumaan iskugu dhicin gabadhaas.
Haa, waa ree Cabdi, waa ree Cabdisiyaad moogta, waa ree Cabdisiyaad.
Haa, ma baqa, ma indhaha xataa ma birqsada, indhahooda maaragtay iyagoo soo soo galaya.
Waa familkeyga, waa familkeyga ree Cabdisiyaad, soo ree Cabdisiyaad waa familka Sheekh Salaad Ciise waay, waa familkeyga.
Maasha
Daasha familkeyga wey, waa familna meel kana.
Mar hadday qof taageeraan saas waay, anigu qofkaan raaco khalaas, qof isoo jeedi kara ma leh.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, Nafiso, Soomaalinimo iyo Saciimo waa meel ku dheg, saas u jeedaa, wax fuji kara la xitaa day saan ismaa, saan maaha, saan maaha Soomaalinimo. Waraa Soomaalinimo waa sodoh, soo ma ogid?
Sax.
Nin baa caayay hadda ka hor, akhlaaq darada oo kula hadlay oo dadkeeda ku yidhi oo ilmaheeda ku yidhi mari kartid. Hal maalin isma bedelin, hal maalin ih male, ih male, ih malaha saas. Saciimo xaggaa laga soo maray oo xaggaa laga soo maray oo lacagaan ku siinaa la yidhi.
Sawirka dejiyaa laleeyahay, deji maaha ay ku haydaa.
Sawirka deji.
Maasha Allah.
Yeeli mayso. Waa hayaa meel ku dhigata, waa Salaamaanka asalkaa meel iskaga dhigtay. Gowsays ku dhashtay, ka fogaada boqorka.
Dhulkada boqorka nacalaa shaydaan ku yaala.
Marka halkaana ku kala barta dadku i fiican. Dad waxaa jira hadda aan nafteeda ku aamini karin, dadaan aamini karin, dadku waa kala bartay.
Waa aqaana, waa kala.
May Daahir, dadaa hunguri kugu dilaayo, hunguri ma fahanti. War ana hadda hadal haddaa hel, alxamdulilah irahdaa, dadka walaalkaa hunguri kuma dilo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Walaali.
Dadna hunguriya
Laakiin hadda ka hor ka waran adoo jalbaab xun qabto, naaga jalbaaba qabto, markaa hor yimaadiin aad ka baxsatay.
Magaalada ii soo gashay muudan gala.
Cusubay cusubay, waxaa ku salaamaya yar la yidhaha Harag Shabeel oo giftar weyn ahaan jiray.
Laa ilaaha ila Allah.
Salaam yidhaa.
Ninkaas rag weyn.
Daahiro, Daahiro.
Ah.
Harag Shabeelaa maanta gelaa. Hadda ka hore waxaa jiray fahan daar korka gosayaa ninkii asaga ahaa oo wuxuu yiri waa kaafura, waa iraac. Markuu iraaco groupkii gal, wax ka dhig badan lama arko, moogtaa. Bes markaasuu meeg la qaatay, markuu meeg la qaato soo u caynayay, aan waxaa idhi taleefonkan ka day, waa u adkaysan waay, moogta, wax meesha ka socdo, moogtaa. Ase waxaan usoo gala yidhi eeyow eeygu dhalay, hadday naagtaadu ii siigaynay, isagoo hadda waa iga celaa, moogta, ninkuu rabo inoo ka furto, moogta. Waryaa naagtaa anaa qaba, waryaa ma qabtid, waryaa kanad, isagoo leh. Marka ninkaas libax libax dhalo waay. Markaasuu intuu igu soo socdo, waryaa anaa caynayda, maxay caynaysa?
Horta wiilaa jira haliin ninkaas Lacag inaad siiyaan rabaa. Wiil waxaa jiray la cayr boy, ma aqaano qolo uu cayr ka ahaa ninkaasi telefonkiisa.
Waa cayr boy, waxa waaye cayr boy waa ilmo adeero, waa cayr boy.
Wallahi ninkaas waxaan rabaa in lacag fiican siiyo, wallahi bigu shiyo ninkaas.
Laakiin in adeero baryahan lama arka horta, xagee galeen ayaa leeyahay lacagaha bixin
Xilli TikToka aan ku cusbaa oo wuxuu ii diri jiray rokodka baa la dhihi jiray rokodka.
Haa, boqor waaye ninkaasu.
Waagaas rokodka qofka loo diro madax buu ahaa intuu ii yimaado. Haa, oo ii diri
Ayaalihii dhan TikTok waba ka bixin badaahiro, ay dhoon wax ka qaldan. War soo laabta hadda. Mase meesha shiida Amerika magaaja ka dhacday.
Xitaa wiilka ninkaan xitaa ninkaas dagaal jirnay, nin raga u ahaa, ninkaas dagaal jirnay waa xoogaa wuu fuduya maahane, fuduya ku jira maaha, nin raga u ahaa oo la dhihi jiray profiler, wallahi nin raga u ahaa. Nin wuxuu ahaa hiil.
Haa, waa Saleymaan asagana wiilkaas, maasha Allah wey.
Haa, Hiilow lahaa, laakiin xoogaa dhabaq dhabaquu ila yimid iyo inuu wuxuu i maleeyay dadkeena oo libaaxay waxaa lagu hogaamiyay. Anigana waxaas ma yeela dee, ma waxaas ani ma yeela.
Haa, meer nimanka Abargadur walaalo waayo, waa isdagaali karaan Daahiro, waa dad walaalo ah.
Laakiin nin fiican uu ahaa oo dhiigle wallahi.
Harag Shabeel iyo nin kaloo kale waxaa jira asagana oo wiilka kale oo ina Cartan Sheekh Doon, waa taqaani. Gorgor Filler isaguna waa
Gorgor, ha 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 ha.
Waa ka baxeen, laakiin dadku nimanka reer qurbac waa soo laabtaan.
Kaas waa isoo wacay ayaan dhexdaasa, kaas ma la hadlo, waxaan kaas aan ula hadlin aniga gabaraan jeclaa jirto cayr oo ilaa Darmaanta, mataqaan Darmaanta?
Haa.
Oo reer Qurbaca.
Darmaan. Haa, waa ilma adeero isagii Darmaan, haa.
Ah, Darmaan afaaraheed u galay, saasaan uga qaban telefoon, lama hadlo kaas.
Haa, dhex waa la dhexdhexaadiyaa Daahirow, dhexdhexaadi.
Maya, ma rabo aniga Darmaanta, wallaahi wabillahi tallaa, Darmaanta meesha ku dhimataan ku dhimana. Darmaanta inaana ka leexan ilaahay ogi, inaan la dhihi karin. Nin ninka la nin waa madaxde, nin maxaa u qabtaa qof iska caadiyaha? Nin waa ninka aanan weligii.
Cabdi Daahir saaxiibaatiin miya marka Axmed Tarabi?
Axmed Tarabi gob wey, Axmed Tarabi iyo nin niile iyo cayrka ku sheegaya jinka cayr iyo ninka la jinka cayr iyo nin niile iyo waa la isbartay inta la diraay. Ninka la yidhaahdo yarkaas oo cayr boy iyo waa isbarnaa ragga cayrka ah ee la qaato ee hiilka leh. Aniga waxaan leeyahay mataqaanaa.
Oo faqashiniga marka adigu saaxiibi ma tidiin miya olol iyo?
Maya, ol waa fiican yahay, hiil waa leeyahay. Eje hol xataa waa nin gob ah, eje hol xataa nin fiican wey, laakiin Waxaad qaadataa nin niile, cayr boy, jinka cayr, Axmed Tarabi, allahuma mustacaan, yaa kale qof kale aqini qof kale.
Eje holac, sax. Maya. Tirada Axmed Tarabi ka bilow, tirada Axmed Tarabi ka bilow. Kuwa kale hoos gey.
Axmed Tarabi nin fiican wey, Axmed Tarabi nin fiican wey.
Ah, maasha Allah wey, ha aye, gabadnimada ay qaadee ku soco.
Ragga Saleebaan ninkii ii hiiliya ku sheega Saleebaanka.
Ah, sax.
Saleebaanka laba nin baa ii hiilisay.
Haye.
Maanta waa sheega, ogow.
Sheeg.
Saleebaanka laba nin baa ii hiilisay, ninna waa Reexirsi.
Kow.
Ninna waa Abubakar.
Kan reexirs magaciisa?
Nin saddexaad oo khatar ahaa jiro oo dadka aysan aad u aqoon, laakiin mucjiso ah oo daba iyo dacal isku xirxiray, wax badan oo sir ah micnaha isku xirxiray. Ninkaas reer Warsame waa inaan sheega magaciisa ma rabo, laakiin labadan kale ee laysku hubo waxaa la kala yidhaahdaa Axmed Fayley iyo Cabdiraxmaan Geedi.
Cabdiraxmaan Geedi.
Haa, reer Sweden waa Axmed Cabdiraxmaan Geedi, Abubakar waay.
Ah, okay.
Kan kalena waxaa la dhahaa Axmed Fayley, reer Maraykanka waay.
Waa
Laakiin Axmed, cunug Axmed la yirahdo ku taageeraa ogaanay, Axmed something wata.
Axmed Feele leeda, Axmed Feele yaa leedaa.
Axmed Feele, haa, okay, haddaa fahmay.
Waa ninkii libaaxyadii u garaaci jiray oo ani daahiryara u yaqaana, annaga ciyaal xamaraan wada ahayn, ma fahamti? Reer Xirsi waayo, ma fahamti? Reer Xirsi waayo.
Waxaa la iisoo qoraa, mataqaanaa, wixii nin giftar TikToka joogi jiray Daahira luuqa ugu wada jiraan, waxaasa la iisoo qorayaa.
Waa beentada, fiir, sheek ku sheega.
Meel hadda haddee Daarood hadda dagaal uu ku bilaabo oo ku qaadayaan, isku meelay kasoo jeesanayaan.
Sheekan ku sheega. Ma taqaanaa Saleebaanku waa wada laandheere, laakiin nimanka Saleebaan u laandheeres ma taqaanaa?
Ani ma kala aqaan, faraxay dashaban bisaan kor ugu qaan.
Nimanka magaca Saleebaan u dhintay ee 30,000 oo wiil oo Saleebaana, 30,000 oo wiil ee uga dhimata magaca Saleebaan uga difaaca, ma taqaanaa? Reer Xirsi waay. 30,000 oo wiil a ka dhimata ayagoo dagaal ku jira oo magaca.
Waa geesiyada maryaa marka Saleemaanka geesiyaashooda miya?
Reer Xirsi, reer Cali Maxamed kaliya inay wax dilaan la dilo ay nool yihiinba reer Cali.
Maraykan Ruushaan maqlay, Maraykan Ruush marka ma ayakaa ama soo qolo kale?
Waxaa soo labeeya reer Muuse, nimanka soo labeeya reer Muuse waa.
Ah, okay.
Macnaha furmaha dagaalka Siyaad Barre
Xirsi Ruushaa la dhahaa, ayaka waa Xirsi Ruush haddaa maqasho.
Wallaahi yaa ku
Xirsi Ruushka ma ayakaa? Okay, Maraykanaan moodaya inay dhahayeen.
Qofka Saleebaanka ah ee reer Xirsiga maarag Qofka Saleebaanka ee reer Xirsiga mujeedaa mugtu musuq maasuqaayo.
Maraykanna waa jiraa.
Ah, okay.
Maba waxbaa wada cunaysaan, waa saaxiibaysaan, waa wada soconaysaan, ma laha. Waa fiiri intaa dib dagaal ku jiray, weligey intaa dagaal ku jira hal qof oo reer Xirsi ah oo ma arag wax yar oo khiyaana igu samaynaa, ma arag hal qof oo
Ibikar Gado mid kale leeyahay yuu yahay markaas oo Ibikar Gado.
Ii kargada waxaa waaya Gurceel.
Hadda hoos laygu soo qoraa, acuudu billahi.
War waxaas way ogtahay, showay ku gaartay inay ku weydiiso.
Waa laysoo diray, waa laysoo diray. Wiil gadaan u aqaanaa, wiil gadaan u aqaanaa kaas. Fiiri, hadda hoos laygu soo qoraya, moogta waa yaabanaha, weydiiyaa la yidhi. Ya waa taqaana shaata na shaata, ani ninkaas magaca loo bixinaa naasta waxa u aqaanaa wiil gadaa u aqaan oo maanta xagga u aadaan.
Iikarna asaa la dhahaa, iikar. Iikarna asaa la dhahaa, hadda dhow meeshaanu joogi.
Oo maanta jaanis uu isii aan kusoo qabsada, awal nafta ugu dhibi jiray oo qolka layma ogolayne.
Daahrdin waa kana, daahrdin waa kana. Xale waxaan ku dhigo la yaab, la yaab le. Wixii helay baa la yaab le.
Maqnaadee naga daa Gurceel awalba dhiblo waa.
Daahirdiin wixii helay waa ku soo wacna daahirdiiniyow Abubakar waxaa sheekaysane.
Cabdulla Cali Sow. Habar cusbay waa ku salaamay.
Dhigta quraan akhriska khamiiska dhigta, jimcihii hawshaan ugu baatee.
Intee ka dhacday?
Soo qaba kaasa maafiya ama arbaca ka dhigta.
Hadhow dadka baa faataxada u marti, Daahirow.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Salaamaya Daahir Cabdulla Cali.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada. Xalay wixii ku helaa la yaab le.
Xalay istaaggaad naga riday.
10 diyaaradood oo
Natasho, waa salaamaya habar.
Daahir Diin, Daahir Calaso, boqorka waa ku
Habreer macaan, waan kaa qaada Daahir Diinoo, soo dhawow.
Yasma, walaalakshay, Oqaani, booska waa idin salaamaya, guys.
Soo dhowow.
Salaam salaamayna garaadka.
Garaad, soo dhowow, garaad, soo dhowow. Kaasa Mafia, soo dhowow.
Awow, waa dhowahay wiilka reer Jalaf. Awow.
Isaaqa qolada, isaaq qolada jecla ma taqaana?
Lander, thank you.
Isaaq qolada jecla ma taqaanin? Isaaqa qolada anigu jecla oo program igu shuban ahday bini'aadamka ilmaha markay wax lagu shubaa mogta. Isaaqa nimanka aan ka taageero oo aan u malay inaan wada dhalnay oo kale oo aan jeclaa Garxajisa leedahay waa Ciidagalaha iyo Habar Yoonista, waa bahalo faqriyey oo iimaan la, haddana ayaga ugu taageeraa qofka Garxajiska.
Daahiro waxay soo wacay liigooni moogta.
Haye.
Maxaa ina adeerow intaasaa TikTok joogay, weligay inta meel fuulay 20 daqiiqa 1 milyan iyo horodhow layguma dhufan. Ninkaan dadka muxuu ku sameeyey? Waxaan ku yidhi ninku waa kaa laa dheeraysan yahay.
Ma liigooni aan isku taagtaagay.
Nin sacad weeyaa kuwadna kurtan baa tahay. Haa, waa maseer, maseer baa dilay.
Oh. Ha.
Daahirow, iikar libaaxayga waa igala gooyey.
Waxaan rabaa maanta inaad sheegtaan qabiilkii Leemaryaxaan reerka ugu nasabsan sheega. Yaa sheegi kara maanta?
Reer Diine.
Ma reer Diin waa ballaari, hoos aada jufada ugu Maryaxaan ugu nasabsan sheega.
Reer Dalal, reer Dalal.
Haye, yaa kaloo qaadanaya sheegi kara?
Reekoshi.
Qabiilka gobta ah, gob ah, gabar iyo wiil.
Reer Alla magan, reer Alla magana dadkaas.
Maya, reer Alamaga waa reer Dalale. Adiga Dalal, Diini, Siyaad saa u kala xulo, Wagardhac saa u kala xulxulo, reer Siyaad Xuseen, Celi Caldheere saa u kala xulo, Dalxa Xasan Axmed saa u kala xulo.
Wixii isku qaldan reer Siyaad, reer Siyaad, reer Siyaad.
Wagardhacna waa wagardhaca ugu fiican aniga qiyaasteyda reerayaashee.
Haye, Daahirdiin, ma qiyaasi kartaa qabiilka Mareexaan ugu gobsan, ma taqaanaa?
Maxaa anaga marka waxaa noo gelina dhiiqdaa noo gelina Mareexaan waa Mareexaana, Daahiro.
Waxaa ugu gabsan uu galeerka dhashay Galeerka giftarka awowahey wiilkaas ciddiisa waa cid fiican oo macalin ubixiyo.
Maxaa qabsaaday? Mareexaan is Mareexaan.
Haddaba idiin sheegayo.
Hadda adi maamuud gashid.
Qabiil dowlad ah, qabiil dowlad ah oo qarnimo aaminsan oo soomaalinimo aaminsan oo gob ah waa reer Koshi. Waxaan kale waa iska faraq faraq iyo baraqbaraq. Nimankaas niman oo aaminsan waaye soomaalinimo iyo gobonnimo oo wada noolaashay, saaxiibtinimo iyo waxaa niman aaminsan waaye.
Kuwee waayene?
Reer Koshi.
Aa, waa kaas reer Kooshi waa.
Ah. Waa dowlad caadi ah waayeba, maba ahaba. Waxaan fiiri xumo, ani waxaan necba taqaanaa qabiilada xunoo yuusa annagu waxaas aan ma jecli. Ani waxaan jeclaa qabiilku shan xabbaa lagu dhifanaa, xaniyahaaga ful noo yuusmo. Ha, waa lagaa dhaansanaa, xaniyahaaga fuule. Ma jeerteen ma taqaanaa qabiilka ugu laandheersan? Sheega qabiilka Majeerteen ugu laandheersan ee ugu keliya adag, sheega.
Reer Biciidyahan.
Cumar Maxamuud.
Biciidyahan, Biciidyahankan nimankaasaa raga, nimankaasaa doo madaxa. Biciidyahan niman madaxa wey. Cumar Maxamuud yaa ugu laandheersan, ma taqaanin?
Reer Mahad.
Nimanka Cumar Maxamuud ugu gobsan, ugu adkarsan, ugu dagaalyahansan, ugu laandheersan ma taqaanin? Sheega.
Waxa waaye kuwaanet reer Xirsi, haa, iyo reer Mahadka.
Wallaahi wabillahi tallah waa reer Qalaf, wallaahi waa reer Qalaf. Qabiil reer Qalaf ku ilbaxnimo ah ma jirtoba. Waa asal niman Gaalkacyo loogu yimid, ilaa waa reer Ciideed, ilaa Wardheer iyo Doolo ay tuban yihiin. Waa niman wada gabya, wada aftahano ah, wada dagaalyahano ah, reer magaal ah wey. Maba ahaba cuno waxaan yuusaaya iyo balaayo ooyisi waxa maaha. Reer Xirsi, reer Mahad marka aragti waa ooya ooyinu. Qofka reer Mahadka markuu laba kabis dhahdin ooyinu hor ka bilaabaa. Reer Xirsiga waxaad u qabtaa fadlan ooyinta kuugu jirto way kaa dhammaanee dib buuxso.
Macnaa adaa dagaal kula jirta, anaga masuur nagu ridaysa, naga daaji, naga jooji. No, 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 wallahi bilaa tala kugu faham, stop.
Wallahi dagaal maaha, wallahi ooyin ooyin aan ka joog weyn aakhirad xasuusanaysaa marka ay ala sheekaysanayso. Waxaa kaloo fiican nimanka la dhahaayo.
Ogaaday Makaahil, Makaahil sida Daahir.
Waxaa kaloo fiican nimanka la dhahaayo Cabdi Ciise, nimanka la Cabdi Ciise waa dad fiican wey. Cabdi Ciise oo degan ee Garacad meelaha degan, niman fiican wey.
Iska fahmaysiin baash reer Mahad iyo reerka hadal sheegaya maxaa dagaal kula jira.
Maya wallahi fiiri Dhegeyso.
Wallahi dagaala kula jirtaa, naga dhaaf adeer macaan.
Dhegeyso adiga. Reer Xirsi qof ooyeysa may wax kala keen.
Reer Xirsi wallahi bilaa Daahir waa laandheeraa cidda sidka
Male.
Okay, reer Xirsi waxaa
fogow.
Runtii wallahi reer Qalaf.
Sharma Boy ka dhashay, waxaa ka dhashay Cabdiliibaan.
Kan waa his fucking legend, haddaa kuu sheegaa legend waa
Dhegeyso adiga horta, dhegeyso. Reer Xirsi waxaa ka dhashay Sharma Boy, waxaa ka dhashay Cabdiliibaan, waxaa ka dhashay Tigey Jaamac Tigey, waxaa ka dhalatay Niciimo Joker, waxaa ka dhashay yo ah qof kaloo aan ku diri rabay. Isku filan.
Imi Joker ka xishooda Daahir, naga daa.
Isku filan, dhegeyso. Reer Xirsi dhushaa kuwaas wey. Adiga maxaa futo u ruxaysaa? Jooji si edab u joog qolka.
Yula hadlo aniga.
Fiiri, reer Mahadna waxaa ka dhashay Omar Nuurka iyo Iftiinka, Nuurka iyo Iftiinka. Allay qabto, allay soo xiro.
Ay kurni halbad inaa qoslaa ku qasbanaa walaa hiilo. Muxuu dhahay? Naga bixi qabiilada naga bixi.
Daahir Cali waa alumiyet, waa lala socdaa, waa soo galay, waa u jeedaa dusha ilaashanayaa.
Hay, sacadkan ayaa ugu laandheeraysan ugu gobsan, sheeg marka hadda bahasha anaga nagu soo wareeganaya.
Sacadka ma siman yihiin iyo Majarteenka?
May reer waxaa kala saartay Cumar Maxamuud waa kala saartay mufti ama jirtay kuma dhihin.
Adaa la rabaa, idinkaa la rabaa, ani sacdaana idinkaa la rabaa inaa kala qiimaysa sacadka qolada ugu laandheer.
Maya, Habar Gidir dheh, Habar Gidir.
May habig ma dhahayo sacadku kala qiimeena adiga muud iska gala baas.
Sacadka kala saara, idinkaa la rabaa, idinka maxaa leeyahay af maalaadin.
Ani may adaa waxaa kala qiimeynaysa hadda adiga sidaa.
Maya, idinkaa la rabaa, aniga sacadka ka dhashay, anaa ka dhashay, idinkana qiimeeya.
Aniga may ani qabiil shaqadee maaha, Daahir.
Okay, Mursadiyaa ugu laandheersan taqaanaa?
Kuwait, Kuwait waa loo
Mursada ugu laandheeraysanaa.
Haa.
Kuwait yaa u laandheereysan?
Mursada yaa ugu gobsan hadday dhahdo, ani cidda ugu jeclaa ku sheegi kara Mursada hilib yaa ugu jeclaa, Hilib Maxamed.
Aniga nimanka liado Sugey Daguuray, Habar Maxamed Hiilibi aan ugu jeclaa.
Hilib, thank you, me too.
Wallaahi aan ku dhahay raggii Qayaale iyo Faarax Garamgaram ay ka dhasheen aan ugu jeclaa.
Wallahi bilaa amba ayaa ugu Amba ayaa ugu jeclaa, yes.
Waxaa soo raaca ayaa samaan u jeclaa.
Acuud acuud bis waxaa rabta ku hadal marka, laa ilaaha ila Allah dars.
Maxaa kugu dhacay?
Ana sacadka hadda sheegaa marka waa xishoonaya mogti.
Haye sheeg. Haye, sheeg.
Sacadka waxaa ugu jeclaa horta reer Nimcaale.
Kow.
Waxaa soo raaco reer Maxamed.
Haye, saddex saddex jaan saddexaad leedahay.
Saddexa wallaahi waxaa soo raaco reer Jalaf.
Reer Jalaf.
Xagee uga tagtay, Asma?
Dah, maasha Allah.
Waaye aniga waxaa ugu jeclahay Mursade, Hiilibi, Ayaansame iyo Habar Cayno.
Bismillah, landheere iga badan.
Saddexdaas waa madax.
Laa bilaa Talaa ninka liigoona waxa kuu sameey ma aqaan bilaasha musutuur maalaba ugu gaardisaa ku dhow sheeg.
Abgaal yaa ugu jecesha Abgaal?
Abgaal waxaa ugu jeclahay Waceesle mise sii kala saar.
Haye. Waxay kala saar.
Maraxaan yaa ugu jecesha? Maraxaan, Maraxaan, Maraxaan. Daara, Maraxaan yaa ugu jecesha? Bilow sida.
Reer Kooshin dhan, reer Kooshin ilaahay ka boqo.
Location uu dhahadee ee maxaa bilaabay?
Waxaa ugu jeclahay reer Kooshin kow, labo reer Siyaad Xuseen, saddex Wagardhac.
Ree Axmedna ku dar.
Maya, adiga waa dooqaaga.
Daahiro, ceer yaa ugu jeceshaa? Ceer.
Reer Siyaad Xuseen iyo Wagardhac.
Iyo Saruur.
Saruur haddaa Ilaahay ka boqo waa jecla. Qabiil keliya aan jecla Saruur waayo, oona kala qaaqaadin. Ha.
Daahir Diini soo qabo.
Me too, me too, maasha Allah.
Ha.
Daahiro, Wacbuudin yaa ugu laandheersan?
Cayr haddaa Ilaahay uga boqo, haddaa Ilaahay subxaana watacaala isaga boqo ka xishoodo.
Yabar dhowr kace.
Saddex qolaa ugu jeclaa Cayr.
Haye.
Saddex qolo oo waxaa jirta biyo kama dhibcaanoon jecla.
Ku soco.
Siyaan horta ugu jeclaa kulli kow, ama xanaaqa ama diida, qabiil aan cabsiya ka jeclaa ma jiro. Ree Ayaan le iyo Yaba Dhowr Kacay, saddexdan jecla.
Abgaalkaa sheegana ii kaada marka. Waceesle macalli bilaabo kooma tahay?
Duduble.
Waceesle markaa ka baxo waxaa soo raacay Daa'uud.
Duduble waxaan ugu jeclahay cili waxad same nimanka la yidhaahdo kow, Maxamed Camal iyo Maqal Same, saddexdaa ugu jeclaa.
Daaro, Raxawinta ku jecesha luuqa lagu soo qoray.
Haddaa Ilaahay ka baqo, Raxaweyn waxaan ugu jeclahay nimanka dego Kismaayo, Jubbooyinka dego, Galadli, Galadli, Galadli iyo nimanka la yidhaahdo Leesaan. Horta Leesaan ugu jeclaa kowba. Qabiil aan Leesaanka jeclahay waa Mooryaan, waxba haystaan, waa iska gaajo, laakiin nimankaas aan ugu jeclahay. Adeerkaya ka dhashay Maxaa Ibraahim Xaabsade, adeerkay Cali Marguus, adeeryaasha fiican oo aan saaxiib wada ahayn aa ka dhasheen, niman laandheeryaala waay. Waxaa ugu jeclahay nimanka la yidhaahdo waxaan ugu jeclahay Leesaan, waxaan kaloo jeclahay nimanka la yidhaahdo Galadli, waxaan kaloo jeclahay nimanka la yidhaahdo Xariin, saddexdaas.
Maasha Allah.
Daahiro, Wacbuudhina lagu weydiiyey, ka jawaab. Yaa ugu laandheersan?
Aniga haddaa Ilaahay ka baqo Haddaan Ilaahay ka baqo, Galmaax waa jecla, Abgaal dhan Galmaaxa ugu jecla. Waxaa ku xiga nimanka la yidhahdo Wacaysle. Wacaysle isma saaree, Maxaa Dhiblaa ugu jecla.
Acuudu billahi min ashaytaan, maanta waa anigaa lii soo diray wadaa.
Wallaahi, wallaahi aan ku dhaha aan ugu jecla, Ilaah ka baqa. Biyomaalka waxaan ugu jeclahay Daadow, Daadow iyo waxaan ugu jeclahay Yasiin. Daadow iyo Yasiin ugu jeclahay. Daadow waxaa ka dhashay Maane Xaajow, waxaa kaloo ka dhashay Ilaahay kuma sama diiday abwaan.
Aweesow ayagana waa wow leeyahay.
Maya, Abwaankii abwaan Yuusuf Maxamed Muumin, Abwaan Yuusuf Yare aa ka dhashay oo heestii yaa riwaayadii yaa uwanqal waqtiga sameeyey aa ka dhashay. Daadow niman madaxa waay. Okay, Shiiqaal.
Ogaadeen.
Shiiqaal oo dhan waa jeclaa. Haddaanse Ilaahay ka baqo, Shiiqaal, haddaan Ilaahay ka baqo, Shiiqaal dhan waa jeclaa.
Daahirow, qoraalka Muna Maxamed fiiri WhatsApp.
Laakiin jufada oo dhalay oo ka dhashay waa jeclaa, aad u jeclaa, oo ka dhashay abwaan Maxamed Cali Kaari, ree Usamataa la dhahaa.
Waa wareeg gabadha Tiinaa Fariya joogto. Tiinaa Fariya soo qabso. Dhulbahante